Dowladda Jabuuti ayaa markii ugu horeysay waxay ka hadashay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee bariga Somaliland, iyadoo ay Jabuuti beenisay warar iyo xogo laga faafiyey oo sheegaya in dowladda Jabuuti ay lug ku leedahay dagaalka ka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa qoraal uu maanta ku faafiyey bartiisa Twitter-ka wuxuu ku sheegay in wararka been abuurka ah ee baraha bulshadu ay ku wada xidhiidha lagu faafiyey ee lagu sheegay in Jabuuti ay lug ku leedahay dagaalka Laascaanood ay yihiin qaar aan sal iyo raad midna lahayn, isagoo Xuseen ujeedada laga leeyahay dacaayadaha iyo been abuurka laga faafinayo Jabuuti ay tahay sidii loo carqaladayn lahaa xidhiirka ka dhexeeya dalkiisa iyo cidda ay jaarka yihiin. Waxaa kaloo wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti tilmaamay in dowlad ahaan iyo dal ahaanba mar walba ay ka shaqaynayaan sidii loo kobcin lahaa nabadgelyada gobolka, isla markaana aanay weligood wax faragelin ah ku samayn arrimaha gudaha dalalka ay jaarka yihiin. Waa sida uu hadalka u dhigaye. Dhanka kale, Wasiir Maxamuud Cali Yuusuf waxa uu sheegay inaanay jirin cid ka socota daneeyayaasha kala duwan ee Somaliland oo dowladda Jabuuti ka codsatay inay dhexdhexaadin ka gasho xaaladaha ka taagan magaalada Laascaanood, sidaa darteedna ay ilaa hadda dowladda Jabuuti sii wadayso inay ku dheganaato siyaasadda jaar wanaagga iyo dhexdhexaadnimada, ayuu yidhi wasiirka khaarajiga ee waddanka Jabuuti. Hadalkan ka soo baxay Jabuuti ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinkii u dambeeyey baraha bulshada lagu faafiyey in Jabuuti ay qayb ka tahay dagaalka ka socda Laascaanood, halka sidoo kale la hadal hayay in Jabuuti ay dhexdhexaadin ka dhex wado Somaliland iyo garaadada gobolka Sool. Balse labadaas arrimoodba waxaa maanta beeniyey wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf. Khadar Hibe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.